Soo dhawaada ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya xafladda lagu dabaaldegayo asaaskii dowlad deegaanka Soomaalida oo ka soo wareegtay 32 sano. Waxaa ka qayb galaya wufuud aad u ballaadhan oo ka kala yimid dalalka jaarka iyo gudaha dalka Etoobiya, iyadoo sidoo kale ay noqonaysa markii ugu horreysay ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dhacdo xaflad intaa leeg oo lagu dabaaldegayo sanad gurada ama gebi ahaanba aas-aaska dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayay midani gebi ahaanba indhahooda iyo dhagahoodaba ay ku cusub tahay. Gebi ahaanna waxay dareemayaan naacow ay ugu magacdareen inay tahay qayb ka mid ah xorriyadda gebi ahaanba shakhsiga muwaadinka. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaana maanta gebi ahaanba iskugu hambalyeynaya dabaaldegyadan waaweyn ee gebi ahaanba laga dhigayo dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la yeeshay gebi ahaanba kasoo qaybgalayaasha dowlad deegaanka Soomaalida yimid, isagoo u sharaxay gebi ahaanba taariikhdii adkayd ee deegaanka Soomaalidu soo maray iyo halgankii adkaa ee guusha lagu gaadhay ama gebi ahaanba wakhtigan halkaasi soo gaadhsiiyey. Dhanka iyo Etoobiya, gebi ahaanba waqooyiga dalka Etoobiya waxaa ka soconaya dagaalo halaaga oo faraha lagaga gubtay. Xogaga Faana ayaa sheegay inay jabkii abid ugu cuslaa u geysteen ciidanka dowladda, xasuuq ba'anna uu ka dhacay deegaano badan oo ay ka mid tahay Dhebre Taabuur oo ahaa meesha ay sida weyn dowladdu ay ugu garaacayso duqaymaha aan kala joogsiga lahayn. Kumanaan rayida oo deegaanka Axmaarada u dhashay ayaa gebi ahaanba deegaanadaasi ka barakacaya, iyadoo hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegeen inay ciidamada dowladda Etoobiya ay xasuuq aan kala joogsi lahayn inay deegaanadaasi ay ka wadaan. Wasaaradaha gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa heshiis kala saxiixday, heshiiskaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Dadka Soomaaliyeed ayaa si adag uga falceliyey, iyagoo wasiir TikTok oo wasiirka gaashaandhigga oo horey sheegay inay Etoobiya ay cadow soo jireena maantana la galay heshiis gebi ahaanba kaasi noqonaya mid si adag uga soo horjeeda ama gebi ahaanba la dhihi karo wasiirku hadalkiisa iyo ficilkiisu gebi ahaanba isma maqlaana. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanaadna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya dibadbaxyo waaweyn oo shacabkaas dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay uga soo horjeedaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda. Shacab aada u tiro badan ayaa isku soo baxyo samaynaya oo gebi ahaanba ay ku dhaleecaynayaan madaxweynaha. Madaxweynaha oo ugu yaraan sanad iyo 3 bilood u hadhay ayaa durbo magaalada Muqdisho laga dareemayaa dhadhaaqa mucaaradada weyn ee gebi ahaanba ay mucaaradku ay kicinayaan. Dhanka iyo Somaliland haddaan aadno, Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay gebi ahaanba Somaliland xuduudaheedu ay muqadas yihiin, waddo kastoo ay kusoo celin karaanna ay u marayaan, hadday dagaal lagu kalifana inay dagaalkaasi galayaan, yoocada iyo deegaanadii maaragtay xadka Somaliland ay u aqoonsan tahayna inay gaadhi doonaan, laakiin waxyaabo badan ay xeerinayaan ka hora ay dhanka nabadda ay mari doonaan. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow ee soo dhawow. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida xafladii weyneyd baa ka soconaysa ee maaragtay ee ahayd aas-aaskii dowlad deegaanka Soomaalida, oo dee maalmihii ugu dambeysaba waan ka hadlaynay, laakiin de hadda maalinkii xafladda la joogaa oo dad badan baa kasoo qayb galay ee wafdi ka tegay dalka Kenya. Waxaa hogaaminaya Governor Nadiif Jaamac ayaa hogaaminaya. Dhanka iyo Somaliland wafdi baa ka yimid, dowladda federaalka Soomaaliya wafdi baa ka yimid, maarata Itoobiyada kale dowlad deegaanada dhan waa laga yimid. Jigjiga way ciir ciiraysaa. Marka dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo tahay markii ugu horreysay oo xaflad noocaasa oo dowlad deegaan aas-aaskii ama dowlad deegaanka Soomaalida oo dee 32 sano jira, deegaanka Soomaalida 32 sano ayuu aasaasan yahay, 32 sano jira, ee dadka deegaanka maxay uga dhigan tahay?
Shidoo maasanta horta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leenahay hambalyo guusha weyn ay ku tallaabsadeen. Waa sanadkii labaad oo markaasi la xusayo dowlad deegaanka Soomaalida, dadka shacabka ay xusayaan, laakiin sanadkan way ka duwan tahay sanadihii hore, maadaama sanadkii hore aysan aad loo bumbuunin oo wax badan oo isbedela hadda oo jira. Sanadkan waxaad dareemaysaa in madax caalamiya ay kasoo qaybgalayaan, dal iyo dibadda isaga kala yimid, Soomaaliya iyo Kenya iyo wadamo kale oo Afrikaan iyo Yurub ah in laga yimiday, oo wafdiga la weyneeyey, kulanka la balaariyey, dabaaldegyada la weyneeyey, calamadii iyo maxaa la yidhaha magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida la shiday.
Xaalku cirka ayuu jiraa. Dowlad deegaanka weli waxaan taariikhda ka dhicin dowlad deegaanka ayay ka dhigeen hadda 32dii sano ay jireen.
Hay. Waan gar.
Marka waxaan dhihi karnaa arrintaas waa guul weyn. Cagjarna waxa waaye meel fiican ayuu ka taabtay, inkastoo eedan weyn u jeedinayaan beesha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Carab, ay leeyihiin Cagjar wuxuu ku qarinayaa dhibaatada Dacwaale uu ka geystay ayuu ku qarinaa dabaaldegyadan iyo maxaa la yidhaha fantasiyaha faraha badan oo dhigaya. Laakiin shacabka dowlad deegaanka waxaas uma jeedaane, arrimahan waaweyn iyo xusidan ayaa wax walba kala weyn, maadaama qof walba oo calankii samaystay. Laakiin jabhadda OLF ayaa arrintan si weyn u diidan, ayagoo ku sheegtay inay arrintan tahay hinaaso markaasi oo Cagjar uu sameynayo.
Xafladanadaa lagu qarinayaa bay leeyihiin.
Xafladii markaas sanad walba la qaban jiray ee jabhadda OLF qabsan jirtay ee caalamka qabsan jirtay ayaa marka lagu dhex qarinaya leeyihiin tan. Marka taas waxay ka dhigan tahay dhan waa hinaaso, inkastoo uu sheegeen oo afhayeen inay ka qayb galayaan, weliba ay tahay dowlad deegaanku inay wax xustaan inaysan wax dhibaato ahayn.
Inay ka qayb galayaanna way sheegeen.
Laakiin wuxuu yidhi qaabka oo afhayeenka wuxuu sheegay Hirmoogi inay tahay arrintan in arrin ay tahay hinaaso oo keliya ay Cagjar ka tahay. Marka waxaad dareemi kartaa in loo kala harin, si weynna loo soo dhaweeyey. Soomaalidana dee inay isku mowqif tahay, isku qalbiga iskala jirto, waxaa ku dareemaysaa dadka ka yimid Somaliland, Muqdisho iyo meelo kale ka yimid, Nairobi ka yimid, meel kasta Yurub isaga kala yimid. Waxaad dareemaysaa inay isbeddel weyn oo jiro, Soomaaliduna xiriirkooda uu wanaagsan yahay.
Ee Gooniow, ee meeshan hadda qaabka xafladda loo dhigayo deegaanka Soomaaliya, sidaad ogsoon tahay, hadda dowladda Itoobiya ayuu hoos tagaa, waa dal ka tirsan dalka Itoobiya. Dad Soomaaliyeed ayaa iskugu yimid. Dadka Soomaaliyeed ee ka imanaya Soomaaliyadii ee lambar 7 ama xor tahayd, ma maxay u aqoonsan yihiin baa la dhihi karaa dal Itoobiya kasi ilan dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran dastuurkii 60kii la qoray shanta Soomaaliyeed inayna kala goyn oo maalin uun la furi doono xuduudihii deegaanadii maqnaan ay iman doonaan. Marka ka soo qaybgalayaasha maanta tegaya Soomaali Galbeed ama Jigjiga tegaya ee koonfurta iyo Muqdisho ka imanaya, ma waxay dareemayaan dowlad goboleed dalka Soomaaliya ka tirsan mise dal kale oo shisheeyay joogaan? Dadka inkastoo dadka shacabka deegaanka Soomaalidu ay xorriyad dhinaacow ay dareemayaan xorriyad ahaan, nooc xorriyad bay dareemayaan baa inay Soomaali yihiin bay ya barnaamijkooda u caddaaday.
Horta arrinta muuqato waxay tahay in dadkii Soomaaliyeed meel walba isaga kala yimiday, ama tii xorta ahaato, ama mid dowlad degan ha ahaato, ama mid Kenya iyo meelo kale ka timid ha ahaato, markaasi u fiiriso dadka shacabka farxad weyna u tahay, sababtoo ah Soomaalidii oo meel walba isaga timid ayaa ayaga wax weyn la ah, qalbigana way ku hayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida calanka xidigta ee buluugga dhexda ugu jira weli aaminsan yihiin, waana niyadda aynu ku hayn yowm min al ayaam inay ka bixi doonaan gacanta dowladda Itoobiya. Weliba waxaa u sii dheer in haddada naftirkeeda Soomaaliya ay aaminsan tahay in dowlad deegaanka si xooga lagu haysto, maalin maalmaha kamidana gacanta Itoobiya laga fujin doono. Marka shacabka dowlad deegaankan waa sidaas oo kale, sababtay 40 sano u dagaalamayeen ee jabhadda OLF u garab taagnayn waxay ahayd in ay mar ka xoroobaan Itoobiya, maray noqotona way dhici doontaa haddii adduunka lagu nool yahay. Marka waxaan is leeyahay shacabku wax weyn oo farxada ayay dareemayaan marba haddii Soomaalidii xorta ahayd iyo tii kale dowlad deegaanka iyo kuwo kaloo Yurub iyo America isaga yimiday ay yimaadeen dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga meel la istaaga male, maanta waa camiran tahay xaaladdu, waxaa waye farxad iyo reynreyn waaye. Marka waxaan leenahay shacabka dowlad deegaanka hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, dhanka iyo haddana Addis Ababa iyo gaar ahaan waqooyiga dalka Itoobiya, dagaala xoogan ayaa halkaasi ka soconaya u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga Itoobiya. Faana ayaa mar kale baahisay maxaabiis ay gebi ahaanba ay sheegtay inay ku qabatay dagaalkii halkaasi ka dhacay, iyadoo dagaalku marba marka ka dambeysay uu deegaano hor leh ku sii fidayo. Faana ayaa taageero ka helaysa dowladaha Eritrea, Masar, Sudan iyo dalal kaleete oon la magacdhabin. Dowladda Itoobiya ayaana sheegtay inay Faana soo afjari doonto dagaal kama dambaysa oo gebi ahaanba gobolkaasi si weyn gacanta loogu dhigi doono ama dagaalyahanada looga xaqiijin doono inay gobolkaasi ay baaqi ku sii aadaan inay dowladdu qaadayso, iyadoo dagaallo hordhaca ay ka bilowdeen deegaano badan oo ahaa gobollada Gojam, Wollo iyo dhanka iyo gebi ahaanba xadka Suudaan ee Alfashaqa iyo deegaano badan dhammaanba laga maqlay hubka noocyadiisa kala duwan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay qaadi doonto bilaha soo socda tallaabooyin waaweyn, inkastoon tallaabooyinkaasi aan la sheegin meelaha ay ka bilaaban doonaan iyo ujeeddada halkay tahay. Ayuu sheegay inay Itoobiya tallaabo horumarineed oo waaweyn ay bilahan soo socdaan, shacabka Itoobiyana ay si weyn u farxi doonaan, isagoo dhowaan sheegay inay gebi ahaanba dhalinyarada dalka Itoobiya laga joojin doono qaadka, qaadkuna uu yahay mid khatar ku ah, hase yeeshee dhoofintiisa uu sheegay inuu yahay ganacsi muhiim ah uuna socon doono. Gooni baan rabaa inaan gooni hadalhayn baa ka dhalatay hadalkii Abiy Axmed uu shalay sheegay, yiri qaadka khatar buu nagu yahay laakiin dhoofintiisa way socon buu yidhi. Muxuu uga dan leeyahay?
Horta dadka Soomaalida u sarbeebaya, Soomaalida qaadka aad ugu waalan.
Hay.
Gudaha dalka Itoobiya qaadka waa laga cunaa, laakiin Soomaalida wuxuu leeyahay xuduudaha waa inay geynaa qaadka oo dadka adduunka oo naga gataa. Laakiin Soomaalida markaa fiirisid qaadka Kenya iyo kan Itoobiya, kan Kenya jecel yihiin. Oo hadda kor waagii Farmaajo waatuu Kenya isku dhaceen Oo qaadka laga xiray magaalada Muqdisho markaas tegey, niman guri iyo hagaajinaya waxay ugu dhaheen, "Niyow, qaad ma wadaa?" Markaas waxaan ku iri, "War qaad aniga ma cune, shaqana ma kuley, maxaad ka wadaan?"
Hay.
Soo qaad ma haysatiin aan ku iri, oo mar walba Etoobiya idinkagama yimaado. War waxaas qaad maana dhaheen, inaa caleen cunaysa qaad cunaysa ma kala garanaysa. Qaadka saxda ee lagu marqaamo waxay dhahen waa kan Kenya ka yimaada, miroga loo yaqaan.
Baalkii waa khatare.
Ha, kan Kenya waa miroga sunta caadiga ah.
Hay.
Kaas waaye. Marka Soomaaliya haddii lacag loo yidhaa xataa qaadkan free ku keenayna lama rabo. Hal meeloo laga cuno way jirtaa qaadka reeriga, waa dhanka iyo Somaliland. Meesha ugu daran ee qaadkaas laga cuno waa halkaas. Meelaha kale laakiin xitaa Laascanood waxaa laga cunaa qaadka, maxaa la yihahdaa, miroga. Puntland sidoo kaleeto, koonfurta Soomaaliya ilaa Kismaayo waxaa laga cunaa qaadkan oo miroga. Marka u malay maayo Etoobiya qaadka. Wuxuu yiri weliba Abiy Axmed wuxuu ku daray soonka markii la gaaro inaad soo marqaantaan oo aad soontaan ma suuragelayso yiri.
Hay.
Arrinta waana iska ilaalisaan oo yiri.
Waan gartay.
Abiy Axmed marka waxa soonka galaan la yaabana, isagu mana soomane. Waa ninkaas dee aan weligii soon iyo salaada ag istaagin.
Hay, dee muslimba maa soo Hay.
Oo gaalka ah. Marka waxaan is leeyahay dadku uun iska baraarujinaa mogi.
Waa siyaasad buu ka leeyahay.
Ha, siyaasadu ka leeyahay qaadkan. Marka Soomaalida cunto u sarbeebaya. Waa run, Soomaalida qaadka way cunaan, wayna ku waalan yihiin, laakiin de waxaa laga rabaa inuu ka wacyigeliyo maahane inuu yidhahdo annagana dhib oo nagu hayaa, dadka banaankana waa u diraynaa. Dee dadkan adoo kula mid yahay maanta banaankaa u diraysid. Marka si kastay noqotaba Soomaaliya gudaheeda qaadka Etoobiya loogama baahna, Shido.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa la sheegay wasaaradaha gaashaandhigga ee dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya inay heshiis gaareen dhanka amniga iyo wada shaqeynta isdhexgalka ee bulshada. Wasiir TikTok baan heshiiska Soomaaliya saxiixa la yidhi.
Shida horta ninka la yidhaha wasiir TikTok waa la yaab wixiisa.
Hay.
Dadka aad dowladda Etoobiya u eedeyn jiray oo ku jasjasi jiray weliba ayuu ka mid ahaa.
Hayuu ahaa. Hay.
Marka dee waxaan la yaabana sida deg deg Xasan Sheekh iyo dowladdiisa isku bedeleen. Ninka xanaaqsan oo aan waxaan ku qanacsaneen waa Axmed Macalin Fiqi oo go-aankiisa weli ku adkeysanaya.
Waa muwaadin saxa ninkaas.
Ha, ninka ma ogolo Ethiopian, ma jeclaba.
Hay.
Marka dee Xasan Sheekhna wadadii oo maray mid ka daran hadda wasiir gaashaandhigga maray. Marka Etoobiya heshiis ma leh, haddaan heshiisaan wada galnay waa saaxiibnay oo waxba kama jiraan.
Hay.
Sababta waxay tahay doraada 19-ka bishan waxay ka dejinaysay diyaarad military magaalada Kismaayo.
Hay.
Axmedoobana waa dowladda isku dhacsan yihiin.
Hay.
Wafdina way kasoo qaaday, dool way ka dejisay.
Waan garay.
Heshiiska marka Etoobiya lala galaya muxuu yahay? Etoobiya Soomaaliya waa isku diraysaa, maamul goboleedna hubay siinaysaa. Hadda Soomaaliya maxaa la nimanka la yidhaha Puntland dagaalay ku jiraan, hal qoray maysan siin.
Etoobiya.
Etoobiya ha.
Hay.
Markii Soomaaliya la Xasan Sheekh dowladda isku kacsan ama Farmaajo isku kacsan waagii la dhahay,
Meeshii dowladda kasoo horjeeday hubaysaa.
Hubkay ku guraayaan ayaga ha.
Waan gartay.
Marka wax dan Etoobiya u hayso heshiis la geli karo oo wanaagsan ma jiro.
Hay. Ma jiro.
Marka waqti isaga luminaan leeyahay wasiir gaashaandhigga.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Dhanka iyo waxaan tegaynaa Soomaaliya. Dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho waxaa le kacdoonna waaweyn ayay sameynayaan oo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka arrintan si weyn bay usoo dhaweeyeen baa layidhi. Shacabka gebi ahaanba gadooday ama istaagay ama doonaya baa layidhi inay ka hortagaan Xasan iyo dhulka aadka loo iibinayo ee dowladdu ay gadanayso. Marka ma la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii baa loo dabamaray?
Horta si markaa u fiiriso shacabka banaanbaxyo iyo mudaharaad way wadi karaan mogiye, Xasan Sheekh mid wax looga qaadaya maaha.
Hay.
Sababta Xasan Sheekh mar walba waa lagu sameeyaa banaanbaxyo, dhegna jalaq uma siiyo.
Waan gartay.
Dhibaatada dhaceysa iyo dhulka la boobaya waxaa dhan rag baa ula yimaado qadaraasyada wato.
Hay.
Marka qadaraasyada marka ula yimaadaan waxay sameynayaan dhaqaale u geynayaan.
Waan gartay. Hay.
Waxay leeyihin, "Madaxweyne, dhaqaalahan qaado, meelaan u soconaa ogow." Asaga wuxuu leeyahy marka waxba kama gelin meesha u socdaan, kistiisa iska laabanaa. Qayladan iyo buuqan waxay ku dhacaysaa madaxweynaha, laakiin madaxweynaha dheg jalaq uma siina, qorshihiisa saas ah.
Hay.
Midda kale warbaahinta iyo eedda kulul iyo Etoobiya u dhiibay iyo waa la kala qaybsamay, waddanka wuu qarribay, waxaasoo dhan waa maqlaya Xasan Sheekh.
Hay.
Cidna kama dhegeysanayo.
Waan
Haddii la habaaray iyo haddii la caayo, Xasan Sheekh tiisaa u cad. Marka siyaasadda Soomaaliya hadda way isbedelaysaa maadaama ay soo dhawaatay sanad kadib doorashada ay dhacayso. Nin walba wuxuu bilaabay si uu diyaargaroobi ahaa iyo qayladii iyo maxaa la yidhahdaa issharxidii iyo diyaargarowgii, howlo badana bilowday.
Hay.
Marka Xasan Sheekh waa lagu kacsanya, waa run. Dadka shacabka ee ugu dambeeya hadda carwada laga kiciyey ee carwada Taleex, aniga waa si fiican u garanaa meeshaas, dad badanaa degnaa, ilaa iyo 1000 qoys ka badan ayaa halkaas degnaa. Waana meel aad u weyn.
Hay.
Waana made meel dhul dowladeed waaye oo dowladda marka amar u leedahay ama xaqa u leedahay inay kiciso. Dadka 34 sano degnaa weli waxay leeyihiin meesha nagalama kicin karo, oo waxaa waaye dhibaato waaye. Laakiin dowladda ayada naftigeeda dadka waxay dhaqaale ka qaadanaysaa mogiye, haddii dan guud ay ku qabanayso way fiicnaan lahayd oo waxaa waaye Xasan Sheekh laguma banaan baxeen.
Hay.
Laakiin dan guud laguma qabanayo, dan shaksiya lagu qabanaa. Dadku waxaa waaye ayagoo shaksiya laga kiciyey, shaksi kalena lacag laga qaatay, taasay diidan yihiin.
Waan
Marka dowladda Soomaaliya haddii isbeddel la imaanin, magaalada Muqdisho dhan loo kici doonaa. Xasan Sheekhna waqtigiisa wuu soo gabagaboon doonaa halka sana isagoo dhamaysta.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka iyo Somaliland maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland waxaa ugu dambeeyey arrimo badanaa kasoo kordhay. Somaliland maalmihi lasoo dhaaf waxay tirahday waxaan tababarnay ciidamo aad u tiro badan, ilaa iyo 8000 9000 gaarayo askari. Waxaan doonaynaa inay xuduudkii Somaliland iyo markaasi ay lahayd oo dowladda Ingiriiska ay ku wareejisay inay markaasi soo gebagabeeyaan, ay soo xiraan oo yoocada ilaa iyo Garow ay tagaan. Marka Hanjabaad waay taas. Cabdiraxmaan Cir wuxuu sheegay in cid la weerari kara aysan jirin ilaa iyo amar dambe, laakiin diyaar garow la galo. Taasna waxay ka dhigan tahay dee dagaal inay geli doonaan. Midda kale, Cabdiraxmaan Cir wuxuu sheegay in maxaa la yidhahdaa dekada Berbera in laga guuray oo dekada nimanka la yidhahda DP World ay hadda Boosaaso u guurayaan, maadaama xaaladii ku adkaatay oo markaas dekadiina dhaqaale fiican uusan soo gelinayn. Hadda Mombasa Boosaaso u guurayana la yidhi oo xaaladii halkaasi ka shidanayaan.
Way ka baxayaan Berbera.
Way ka baxayaan, sababto Etoobiya Berbera way ka wareegeen. Dadka dowlad deegaanka waxay u wareegayaan Boosaaso. Marka meesha shaqa la'aana ku dhacday, shaqa la'aan maadaama ku dhacday, waxay leeyihin marka dekada Berbera aan ka guurno. Qalabkooda way qaateen, Boosaaso u rarteen. Taas marka waxay muujinaya si kastaba in isbeddel uu ku yimiday maamulka uu hogaamiyo ninka la
Laakiin shacabka Somaliland waxay leeyihiin dhammaantood waxay leeyihin maamulka fashil buu qarka u saaran yahay, xukuumaddiina ee gebi ahaan ma shaqaynaysay leeyihiin.
Xukuumadda saas waay dee ma shaqaynayso. Waxay uleeyihiin waxbay og yihiin, sababto ninka isbeddel deg dega laga rabay meel walbana waa kasoo xirantay. Hadda dowlad deegaanka ay dagaalka dacwaale wixii ka dambeeyey way xirantay. Waxaa kaloo xirmay dhanka isi Qaatum hore u xirneyd, Boosaaso Cerigaa isku furnaa way xirantay. Meel maanta ganacsi wax u kala soconaya midna ma jiraan. Xiriir lama laha Etoobiya, Jabuuti lama lahan, Soomaalidana lama lahan. Marka waa qasab in go'doon ay galaan ama dhaqaalaan ay ku dhacdo. Somaliland dantaa keenayso. Halka meelo lagu noolaa dekada Berbera ay ahayd. Caalamkuna hadda uu joojiyey wixii dhaqaale u bixin jiray, haddii ahaan lahayd maxaa la yidhaha Soomaaliya iyo haddii meel kale ahaan lahaydba iyo Etoobiya, meel kastaba waa laga joojiyey wixii dhaqaale ku bixi jiray. Waad arkay Soomaaliya $260 milyan laga joojiyey oo mashaariic ku bixi jirtay iyo hay'ado NGO iyo tababarada ciidamada. Marka si kastay noqotaba maamulka Somaliland cadaadis weyn ay la kulmayaan, go'doon weliba mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedna waa u haystaa weli.
Qodobkeena ugu dambeeya, Jubbaland dowladda federaalka xagee u dambeysay?
Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya wadahadalla dadbanaa u socdo, inkastoo aan weli lagu guuleysan. Haddana waxa waaye siyaasaddu isjiida socdo. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh si toos uma wada hadlin, laakiin laba wafdi oo laba dhinac kala socda qadka telefoon ku hadlay. Waxaana leeyahay siyaasaddii sidii hore way ka bedelan tahay. Axmedoobena waa soo dabacay, dowladduna waa soo dabacday. In wada hadalka la sii wado guul laga gaarana waa laga yaabaa, laakiin waxaa kusii hoos socda weli dadaallo lagu fashilinayo dowladda. Axmedoobena waxay isku dayaa inuu markaa dowladda gobolka Gedo oo kaga tugtug roonaado, ama ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka ay ku sugan magaalada Dolow, inuu Garbahare tago ka khudbeeyo, weliba ciidamo fara badan oo halkaas ula tago. Marka xaaladdu weli way kacsan tahay, meesha ku dambeysana waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.